Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xasaasi oo aan ku eegi doono dagaal mar kale maanta ka qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dagaalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay khudbad uu jeediyey hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ku sheegay inay nabad doonhayaan. Dhinaca kale ee maamulkiisa ayaa horay ugu baaqay in ay dagaal ku qaadi doonaan ama ku dhawaaqay inay dagaal xoogan ay ku qaadi doonaan oo ay ku qabsadaan magaalada Laascanood. Khudbadda madaxweynaha ee Somaliland oo laga diwaan geliyey isla laba arrimood oo ah in uu isagu nabadda rabo iyo inuu isagu xataa ku dhawaaqayo dagaalka, oo labadaasiba laga diiwaan geliyey maamulkiisa. Haddaba barnaamijkeena arrintaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo ka hor timid khidmad ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xiisadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaxaysa oo cirka isku sii saraynaysa ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena, kusoo biir oo subscribe sii dhaho, gambalaalkana furo si aad ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascanood oo ah midda hadda sida weyn u taagan. Ugu horreyn dabadayaal, aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helhayaa dagaal mar kale saaka ka dhacay bariga magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan SAC oo roonda waday iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo iyaguna ee halkaasi ee socdaal ka waday. Dagaalkaasi ayaa waxa ay wararku sheegayaan in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaasna uu socday muddo saacada ah, waxaana jira khasaare soo kala gaadhay labada dhinac iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkaasi. Labada dhinac ayaa isweydaarsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, ayadoo dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamahayo ee bariga magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ila dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada SSC ay dagaalkaasi ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka ka dhacay Laascanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay uu khudbad uu jeediyey madaxweyne ku-sheega maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis xabad joojin, balse mar kasta weerar lagu yahay ciidamadooda, sida uu hadalkiisa u dhigay. Laakiin hadalkiisa waxaa burinaya hadalka ka soo yeedhay taliska ciidanka Somaliland, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo isagu ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabo milatari. Waxaa kaloo xusid mudan dhowr cisho ka hor war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland xilli uu booqasho uu booqday taliska guud ee magaalada Hargeysa ee ciidanka Somaliland inuu kula dardaarmay ciidankiisa inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah magaalada Laascanood. Waana istiidooyinka laga diiwaangeliyey madaxweynaha maamulka Somaliland ee ah inuu isagu doonaya nabad iyo inuu xabadda uusan isagu ridaynin, haddana dhinaca kale cakiskeeda cidda ku baaqaysa dagaal inuu sii socdo oo ay duulaan ku yihiin magaalada Laascanood, gacan biran ay ku qabanhayaan, waa isla maamulkaasi. Istidooyinka hadallada ka soo baxaya iyo sidoo kale xaqiiqada meesha taalla ayaa ah kuwa si weyn isku khilaafsan. Maamulka Muuse Biixi dhowaanahanba waxauu ku jiray diyaargarow dagaal, isagoo maleeshiyaad ka soo qoranhayay ee beelaha degan maamulkaasi, welibana isagoo ku dhawaaqaya ee beel ayaa nagu soo duushay iyo beelaa nagu soo duulay iyo waxyaaba noocaasa oo dagaalka laftiisa u bedelhaya ee si uu ciidamo dheeraad u helo ee arrin qabiil. Waxaa kaloo xusid mudan ee baaqyada caalamiga ah oo isa soo tarhaya, welibana ee luuqadda qallafsan ee lagula hadlayo maamulka Somaliland. Maraykanka oo u dambeeyey waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay tahay inay ka baxaan gobolka Sool si xaaladda ee loogu soo celiyo jawi wadahadal, ayada oo weli aad moodid Muuse Biixi in uusan ku qancin baaqyadaasi iyo talooyinka loo soo jeedinayo ee ku saabsan dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale maamulka Muuse Biixi khudbaddii uu shalay jeedinayay Muuse Biixi waxaa ku jirtay in Puntland ay kula dagaalamayaan Laascanood. Isla daqiiqado kabacdi khudbadiisa waxaa ku jirtay in ay dadka deegaanka ay kula dagaalamayaan inay yihiin dad reer Somaliland. Waxaana kaloo maamulka Muuse Biixi hore u sheegay inay argagixiso kula dagaalamayaan. Isla shalay khudbadiisa waxaa ku jirtay daqiiqadihii uu hadlayey in ay dadka kula dagaalamayaan Laascanood ee waxgaradka ay yihiin isimada dhaqanka oo maamulka Somaliland ka tirsan.
Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, waxaa moodaa heerkulka madaxtooyada Hargeysa inuu aada u sarreeyo, Madaxweyne Muuse Biixina ay xaaladdu ay ku adag tahay, waxaana laga dhexdheehan karaa khalkhalka ku jira maskaxdiisa hadallada uu isagu u sheegayo warbaahinta ee uu dadka kula hadlayo, kuwaasi oo labada daqiiqadood ee isku xiga aysan isku dhinac iyo isku jihatoona ayna lahayn oo si weyn ay iskuga soo horjeedaan. Haddaba wixii ka soo biira dagaalkaasi culus ee halkaasi maanta ka qarxay iyo sida ay ciidamada SSC ay ka gaadheen dagaalkaasi iyo sida ay uga tunroonaadeen ciidamada maamulkaasi iyo gaadiidka dagaal ee saaka laga furtay ciidamada Somalilandba intii ay weerarka iyo duulaan kusoo ahaayeen maamulka Somaliland magaalada Laascaanood, maalin kasta waxa ay laga qabsanayay gaadiid dagaal, maalin kastana damacooda oo ay ku guuldaraysanayeen oo gaadiid dagaal ayaa maalin kasta inta badan laga qabsanaya. Haddaba wixii kasoo biira xaaladahaasi iyo umuuraha ka taagan magaalada Laascaanoodna qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo Puntland oo si adag uga hortimid tallaabo ay qaaday dowladda federaalka. Xiisadda u dhaxaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hortimid khidmada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala, xilli xiisadda labada dhinac ay sii kordhayso oo ay cirka isku sii shareerhayso. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland ayaa sidoo kale lagu caddeeyey mowqifka Puntland ee la xidhiidha xeerka isgaarsiinta iyo khidmadda dheeraadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay shirkadaha isgaarsiinta. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Puntland aysan qusaynin xeerka la xidhiidha isgaarsiinta iyo khidmadaha heerarka ee dowladda Soomaaliya, si iskadana ay go'aan uga gaadhi doonto. Sidoo kalena qoraalka waxaa lagu yidhi: inta laga gaadhayo heshiis la xidhiidha dhaqaalaha, Puntland waxa ay ku dhaqmaysaa dastuurka Puntland iyo xeerka isgaarsiinta iyo canshuuraha ee maamulkaasi Puntland, sida lagu sheegay go'aanka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ay kaga hortimid go'aankii horey uga soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa khidmadda isgaarsiinta la saaray. Go'aanka maamulka Puntland ayaa yimid iyadoo dowladda federaalka ay hirgelinayso qorshaha khidmadda cusub, waxayna arrintani qayb ka tahay khilaafaadka Puntland iyo dowladda federaalka oo meeshii ugu xumayd gaadhay Janawari 2023-ka. Puntland ayaa dhowaan sheegtay inay si madax bannaan u dhaqmayso inta laga dhammaystiri doono dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda Soomaaliya, ayadoo eedeyna culus u jeedisay dowladda uu hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka Puntland ayaa soo jiitamayay intii uu xukunka yimi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni nidaamkii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay uu sidan oo kale dagaal baan ugula jiray. Haddaba inta badan markii uu ololaha ku jiray Siciid Cabdulaahi Deni waxauu sheegay in cid kasta oo aan Farmaajo ahayn oo xukunka Villa Soomaaliya timaada inuu la shaqayn doono, balse laakiin hadalkaasi waxba kama jiraan ayuu noqday oo Xasan Sheekh Maxamuud bilowgiisiba dagaal ayaa dhex maray, iyadoo dagaalka uu salka ku hayay kadib markii ay heshiis ku galeen markii doorashadu socotay in ra-iisul wasaaraha la siiyo Siciid Cabdulaahi Deni, balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantaasi uga baxay. Haddaba xiisadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dhinaca kale hogaamin xubinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lafteedu ay keentay inuusan hal dowlad goboleed uusan gacanta ku haynin, iyadoo maamul goboleedyada kale lafteedu ay khilaaf huursan uu ka jiro oo uusan si fiican ula jaan qaadin. Iskuday uu ka sameeyey dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo koox uu ka soo abaabulay dhinaca magaalada Muqdisho oo rabay inay qalalaase ka ridaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaduna hirgeli weyday. Ugu dambeyntiisa waxaa looga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo taladii Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay meel martay. Dhinaca maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, inkastoo wejigii hore ay isla jaanqaadeen, haatan waxaa soo baxaysa khilaaf xooggan oo huursan, isagoo oo dhinaca gobolka Gedo hadda ka abaabulahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxuu rabo inuu adeegsado Axmed Madoobe, hogaamiyaha keligii taliyaha ee isagu Kismaayo ka dhicin dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba khilaafaadka ee u dhexeeya Puntland iyo maamul goboleedada iyo Xasan Sheekh Maxamuud inta wixii kasoo biira waxaad kula soconi doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Guud ahaan umuuraha ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood oo ah iyada midda ugu weyn ee ka taagan hadda gudaha Soomaaliya Iyo dagaalka ay ku soo qaadeen maamulka Somaliland oo isagu mashruucii goonigoosodka ee 30 iyo dhowrta sano la soo waday uu gebi ahaanba 2 bilood gudahood meesha looga saarayba. Qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad umuurahaasi oo dhan aad kula soconaysaan. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaad iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikir kaga qayb qaadan kartaa, adigoo barnaamijka halkaasi fikirkaaga kaga dhiiban kara. Intaynu.